Bari baa dishay, laakiin waa qarinaynaa. No, haddii ay Waqooyi Bari ku falgalin lahayd, wallaahi alcadiim waa lasoo qori lahaa, because iyagu Afrikaan baad u tahay, kulli target baad u tahay, they don't care, way kusoo qorayaan.
Maya Jasmine, anaa la isfahanno horta.
Qofka dhegeyso, marka adiga xogta adiga aad jeceshahay aniga ha iisoo gudbinin.
Waqooyi Barina fiiri. No, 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 no.
Sababta Qaato adiga ma qaato.
Aniga fiiri, aniga mid dhegeyso. Aniga kuma li Waqooyi Bari baa gacanteeda ku dishay, fiiri.
Bal heedhe.
Ii kaadi. Inaad kelmadda u kaadi.
Ka baxa Dabadii waa meesha doodaa ka dhigine.
Halkaa kelmaan dhahaya, halkaa kelmaan Halkaa kelmaan dhahaya, ugaadi gudoomiye. Fiiri, horta Puntland gantaalka male, Waqooyi Barina male, Soomaaliyana male. Gacanta waxaa iskale Maraykan, anaa dilay buu yidhi. Laakiin way jaajuustay, dowladda dhexaa jaajuustay oo warka ilo warkaan ii dhiibtay, go ahead siisay waay dowladda dhexe. Marka yaa la yaa bulkaadi
Aragtay niyo dowladda intay ka hadashay?
Dadkan brainwash
Bulkaadi.
Where you
qabaan.
War bulkaadi hadalka dhamee dadka maxaa la qayliyaa marka hadlayo wariyo kan horta say wallaahi midgaanka midgaan kudho nin muud naga galaan hadalka dhamaysana anugu soo booday.
intee aragtay dowladda War ninka beenta ka qabta niyo. May beenaa sheegaysaa niyo, quit lying niyo. Dowladda intee ka hadashay?
Maxaa
No tus annaga. Where can we go to go?
Fiiri.
Dowladda gormay hadashay? Dowladda Soomaaliya federal
Idaacadaha waaweyn orod soo dhegeysa VOA iyo BBC. War VOA baa sheegtay oo BBC baa sheegtay oo idaacadaha Washington ku yaallo dowladahan mushaarka siiyaan dadkooda baa ka hadlay oo yidhi dowladda Maraykanka aqala. Orod VOA soo dhegeysa dee, soo ordin annaga maxaa orod qolkayga gal, VOA baa ka hadlaysa.
Weydiin waxaa ku dhahday dowladda Soomaaliya aa laga Soomaaliya ogolaatay, intee kasoo daawataan ku dhahtaa informationka ani mana heline informationka intee ka heshaa ku dhahay.
Heedhe dee baasha day dhegeysta libaaxow iyo iraadow baasha dee mike baanu idinka sugaynaaye maanta oo dhan marba su-aal aanu
Haa inaan arme waa kaaga baxaynaa.
Okay, waaya.
Shaha wada cabaysa dad badan baa qolka ku jiray.
Niyow, horta aynu kala helno iraado Inaadeer aynu hadalka aynu kala helno. Horta waxaan lagu doodin baa jirtaa doodan yar ee jaban ee Waqooyi Bari oo aan argixisaan la dagaalamayn, argixisana meel laku ogeyn, doodidii noqon mayso. Anugu waxaan sugaya warqadda saa ka soo baxaysaa, waa ina caddaynaysaa dowladda federaalka, waana la haystaa dowladda federaalka, ama fake ah lasoo qoro, ayadaa kala caddaynaysa in beytku fake yahay iyo inuu reality yahay. Maraykan meeluu ku qortayna ma jirto, ku Afrika ee jooga Soomaaliyana meelay ku qoran ma jirto. Qof baa iska soo geliyey, waa fake, laakiin waxaa caddaynaysaa Soomaaliya. Dadkaas waxay ka rabaan Soomaaliya. Weliba xoogu abwaanku wuxuu ku saaray federaalka in ay caddayso oo bannaanka ay keento wixii dilay. Aniga waa la hadlay maalinta wax dhaceen, waxaa lagu yidhi hab qabiil baa laga baqayaa, one day baa laga jooga miyaa? Wallaahi billahi tala waxa lagu yidhi qabiil inuu islaayaa laga baqayaa, waana loog yahay. Maalinta qiyaabaa laysoo taagaa Deni inuu odaygaa dilay, si kastaa ku dilo. Marka waxaanu laga murmin baa jirta. Waqooyi Barina ha kala murminina. Iraad waa nin dhalinyara Gaalkacyo ka yimi.
Qiyaamaha qiyaamaha waxu qabtaa tiraag iyo kale wadid oo qabtaa.
Oreedhe iraadoo muud galniyo.
Ikaadi balmaya isuga bal eg eg Iraad waa reer Gaalkacyood. Iraad waxaa laga yaabaa inuu soo dilay ninkii hooyadii qabay, adeerkii inuu dilay laga yaabaa. Waayo Gaalkacyo wixii afka duubi jiro oo dhan dhalinyaro Maya.
What's that get to do with Gaalkacyood macnaha? What's that get to do with Gaalkacyood macnaha?
Gaalkacyoodku wixii afka duubi jiro oo dhan bay ahayd. Marka iyagu naxariisna ma laha, waa dadkan isdilaya ee iscunaya ee baalaha ah ee dhakhtarkooda dilaya ee nabadoonkooda dilaya ee wilsharka wada saara. Marka ninkii hooyadii qabay baa laga yaabaa inuu soo dilay. Marka qof reer Gaalkacyood oo waxba dinine wixii soo baxay, wixii news iyo wixii la qoray baan isweydiinayna insha Allah. Ana kala murminaya Cabdi uu sii daaya
Jiro Jiro hal su'aalaan ku weydiiyo. Ma Jiro su'aalaan ku weydiiyo.
Dhulkaadi
Inaad waa mahadsantahay maya dad kale aan u dhiibaya, waa ku siinaya inaad.
Muudgal inaadaro maanta oo dhan baad hadlaysay. Aniga horta anigu Soomaalida waan la yaabanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Waan dhegeysanayay maalmahan oo dhan inta arrintaasi dhacday. Soomaalidu maskaxiyan waa dad dhintay weeye, gumaysi caadiya bay ku jiraan. Muwaadin Soomaaliyeed baa la dilay, diyaarad baa lagu duqeeyey, xaqiisii baa loo raadinayaa, warsay waxani ku dhaceen baa la leeyahay, waxba laga soo qaadi maayo. Federaalkaa ka dambeeyey, Waqooyi Bari baa sidan yidhi, Puntland baa ka dambeysay, kan waxaasaa laysku haystaa. War qof Soomaaliya baa diyaarad lagu duqeeyey, waa la soo xidhay. Qofka bini aadanka adduunka kama jirto qof in layska dilo. Day qofka la duqaynayo ee la dilayo, marka ugu horreysa waa in la sheegaa qofkan inuu argagixis yahay, waa inuu wanted yahay la raadinayo la sheegaa, waa in madaxiisa wax la saaraa, waa in markaa ka bacdi la raadsadaayo la yidhaha ninkan ciidan buu wataayo, dee waa la og yahay. Laakiin qof aan la ciideen oo magaalada dhex jooga oo dadkii shacabka ku dhex nool oo la soo qaban karo oo la maxkamadayn karo oo la siin kara jaanis inuu isku difaaco baa la duqeeyey. Haddana cid ka hadlaysa iyo cid daba socota iyo cid kala jirtaa ma jirto. Waxaynu ku jirnaa inaan innaga isku turturno. Federaalkaa sidan yidhi, Puntland baa ka yidhi, Waqooyi Bari baa sidan yidhi. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalinimadu meeshan inay ka dhimatay, dalkan iyo dadkanna in la gumaysto, wax allaale mustaqbalna inaysan lahayn bay ku tusaysaa. Number one, horta ninkan intii la wacay taleefon loo diray Ee Africom lama odhan gaarigaasaa halkaa maray duqeeya saa waxba. Baaritaan baa jira, qofka waa la dabagalaa, waa la daba socdaa, warbixin baa la diraa. Yaa waxaan sameeya markaa riboodkan yaa soo gudbiya? Dad u shaqeeya oo ay qabsadeen oo la odhan jiray la dagaalanka. Marka hore maxaynu odhan jirnay? La dagaalanka argagixisada la yidhahdaa. Somaliland bay joogaan, Puntland bay joogaan, Galmudug bay joogaan, maamul goboleedyadoo dhan bay joogaan, federaalkay joogaan, ayagaa tababartay. Meesha keliya aysan joogin waa Waqooyi Bari. Sirdoon bay leeyihiin, niman u shaqeeya bay leeyihiin, niman waxaan dabagala bay leeyihiin, niman riboodka siiya bay leeyihiin. Caaqilkan riboodkiisu maanta iskama iman. Horaa loogu geeyey, sawirkiisaa la geeyey, warbixintiisaa la geeyey, eedeymihiisaa la geeyey. The only reasonka ay ku duqayn karaan waxa weeye in ay Puntland tiraahdo ninkan ma soo qaban karno, waxaanu ka baqaynaa in qabiilna lagu soo duulo oo arrin qabiila dhacdo ee meeshiisa ku dila in la yidhaahdo. Waa the only wayga keliya oo ninkan lagu dilay waa saas, waa kas baa loo dilay. Laakiin marka ugu horreysa riboodka la keena waxaa leeyahay qofkan magaalada hadduu joogo halkan marayo maa soo qabataan, ciidankiina baad haysataan iyo wixiinii. Why $3 million loogu dhufanaya qof la soo qaban karaba? Helicopter intay qaataan bay gaadhigiisa hortiisa intay gaadhiga afka hore xabada kaga dhuftaan bay soo degi karaan, ay qaadan kari lahaayeen. Xaggee lagu arkay adduunka waxaasoo dhaca? No way. Waxaan waa meel shishe weeye. Dowladaha Afrikaanka xitaa waa ka sarraysa. Ayaga laftigooda in la geliyo mashruucan ay ama magacan sheegteen ay yidhaahdeen annagaa sheeganayna, ama nimankan la isticmaalay Afrikaanka meesha jooga ee madaxda ka ah lacag la siiyey baa laga yaabaa. Waayo Maraykanku dee waxaa ma sameeyeen, caadi buu u qaban lahaa qof shakhsiyo keligiiya, laba helikabtar baa kusoo duldegi lahay, Boosaaso gudihiisa loogu iman lahaa habeen madow gurigiisa, Ceel buu laftiisa gurigiisa laga dhex qaadan lahaa. Marka arrintan waa arrin weyn wey, laakiin dowladda federaalkii waa inay caddayso ama ninkan lagu caddeeyo oo la yidhaahdo waa kanaa warbixinta. Xitaa hadduu ahaa nimankaa uu la shaqaynayay, maxaa loo soo qaban waayo qofkan jaanis loo siin waayo baa meesha taalla, maxkamad loo soo saari waayo.
Exactly, ha waa dowladda federaalka inta Ah, walaal, waa ku dhibay walaal.
Wax yar ma ku darsadaa? Asalaamu calaykum.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda federaalkii.
Waa ku xigtahay. Ah, dhabay Cabdi. Anigu taa Cabdi fiiri in maamulka weli maamulka Waqooyi Bari in xoog lagu saaro wey sida ay banaanka u keeni lahaayeen, waa ina waxba la harin, dowladdana khasab kaga dhigi lahaayeen maadaama dowladda inagu maanta isku dhownahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa in tan looga dhigaa dhiiggan odaygan dhaqanka ah.
Absolutely.
Berritole kuweyna kusoo socotaa, wallaahi bilaahi tallaahi kuweyna kusoo socotaa berri, ma garata?
Absolutely, qof kastay ku soo socotaa.
Marka marka waa ina baashan meel looga soo wada jeestaa.
Dowladda federaalkii waa inay cadday Puntland iyo Waqooyi Galbeed waxani waa maamul goboleed.
Fiiri fiiri,
Ah.
May federaal ahaan ay isku way isku dhownahay maanta, abwaanka iyo dee Xasan Sheekh way isku dhow yihiin.
waxaa loogu
Marka waa in lagu khasbaa in banaanka la keeno.
Ha.
Waxbaa la qarinaya, waxbaa ognahay oo la qarinaya oo la qarinaya. Waa in shacabku ay uga midoobaan inay banaanka uga keenaan.
Jiro waxaa la og yahay Waxaa la og yahay markuu magaalada ka soo baxayey qofkii soo sheegay ee yidhi gaarigii hadduu soo dhaqaaqay. Waxaa la ogyahay kantaroolka markuu marayay qofkii soo sheegay ee yidhi keligii baa saaran gaariga. Wax walba maxaad moodaysaa imise gaari baa ka soo baxaya magaalada say ku ogyihiin gaarigan asagii inuu yahay. Markuu baxayaa la sheegaya, la odhanaya gaariga hadduu soo dhaqaaqay.
Fiiri, arrinta ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay in khalkhal la geliyo gobolada Sanaag oo la yidhaahdo distribution area lagu celiyo, maadaama ay dadka argagixisada joogaan, si loogu baaqo maaragtay loo soo geliyo ciidamo markaa maaragtay isku weegaara oo dowladda Waqooyi Bari khalkhal loo geliyo. Aniga ajendaha igu weyn inay taa tahay baan jeclahay, waayo sababtoo ah haddii isaga wax lagu hayo dowladda sidaynu ognahay Maraykanka dadka iskama duqayso. Waad ogtihiin intay Binilaadan daba socotay ina Godana inay noo soo gudbisay. Dadka waxay ka soo gudbiyaan marka hore sawiro iyo fideoyo iyo wax kasta oo ay markaa doonayaan inay qofka ay maaragtay ku helaan dembi away sameeyaan. Laakiin u malayn maayo, aniga waxaan u malaynayaa inay ka dhacday dowladda Puntland ciidamadeeda iyo dowladda federaalka inay isla kaashadeen arrintaana la rabo in lagu qaso gebi ahaanba dhinaca Sanaag si loogu bisleeyo Imaaraadka si ay loo soo geliyo oo ay dahabka iyo waxa u qaataan. Waa intaas.
Of course, yes, ah exactly.
Okay, wax yar isii markaas. Jiiro, wax yar ma qaataa?
Sida walaal qaado, qaado, qaadaha walaal, qaado.
Ha, asalaamu calaykum.
Wada qaadanaya sida.
Khiyaarta, wax yar rabaa inaan ku darso. Horta dadka Soomaaliyeed dhammaantiin waa in salaam, subax wanaagsan.
Horta wax yaraa ku darsana dadka Soomaalida waxaa umaysaa dadaan legalka aqoon inay ka buuxaan oo dadka wareerinaya. Dowladda Soomaaliya buuraha Calmiska in la duqeeyo oo maaragtay maxay tahay waxaa permission loo siiyey American iyo Imaaraat inay wixii maaragtay ay Puntland soo gudbiso oo buurahaas ku jira oo argagixisaa inay duqeeyaana loogu talagalay baa permission loo siiyey. Permissionka markii la siiyey waxaa maxay tahay qabaar siin kara ama meesha u diri kara waa Puntland maamulka. Dowladda Soomaaliya meeshan qale iyo faral kuma lahan, laakiin as a guud ahaan saxiixa waxay ka haystaan inay khawaarijta duqeeyaan ama waxaan ay ku tilmaamaan Daacish. Marka saxiixa ay haystaan baa waxaa loo use gareeyey assassination. Meeshan odagan miskiinka Allah u naxariistay assassination aan lagu dilay, waxaana ka dambeeya maamulka meesha ka taliya. Dowladda Soomaaliya kama soo amri karta, mana kala taqaano waxa argagixisa iyo waxaan argagixisa ahayn oo Puntland jooga. Hadda ka hore anaga tanoo kale nagu dhacday Galmudug taalo kale, maxay tahay dad meel maxay tahay waxaa la dhahaa siyaaro ku qaba, dad meel siyaaro ku qaba baa Maraykanku duqeeyay hadda ka hor. Markaasaa lagu dhega, waxaa la dhahaa maxaa u daqaysa dadka? Waxay dhaheen waxaa nalka siiyey warbixinta dhinaca Puntland nalka soo siiyey inay dadkaana argagixisan yihiin meesha isugu tegay. Markaasay qirteen dadkii meesha joogay oo waa xero military oo Puntland ku tala laga soo siiyey. Annagana markaasaan dowladda u dacwoonay. Dowladda markii waxay soo cadaysay in orderka laga soo dhiibay dhankan soo magdhow way bixiyeen, maxay tahay Maraykankii raaligelin badan ay bixiyeen. Meeshaan misli waxaa jira misleading, waxaa jira information qaldan baa la siiyey. Qof kastana wuu fahmayaa. Dowladda Soomaaliyana way soo cadayn doontaa markay saa soo qoraan warqadaa loo diraa dowladda Soomaaliya u diraysa: yaa ku siiyey permissionka aad ninkan ku daba gashay? Maamulka meesha ka taliyaa siiyey. Ninkan gaariga jibaa loogu xiray. Haddaan jib ku xirnayn diyaaradda xataa ma daba raaci karto gaariga. Ninkan assassination weyna lagu dilay, waxaana ka dambeeya Puntland, saaxiib. Qof kasta wuu ogyahay maamulka meesha ka taliya ayaa ka dambeeya. Dowladda Soomaaliya permissionka kore way siisay inay Daacish la dagaalaan, diyaaraduhu duqeeyaan, laakiin ma ahan inay maxay tahay civilianka iyo dadka masaakiinta meesha jooga loo adeegsado. Marka walaal waa soo dhig, insha Allah khayr aynin rajeynaya. Haarun, soo dhawow.
Jib ku xidhan yahay xitaa gaariga
Aniga ku xiga.
Weydiin waa ku salaamay.
Waa in la confirm, waa in la
Xiga
aragtiisuu dhiibanaya.
confirm gareeyaa inuu gaariga asagu saaran yahay iyo in kale, ma garata?
Video.
Haddii jib ku xidhan yahay gaariga loogu xidho.
Aniga I think ku xigay
Anaa ku xigaa malayna.
Saqar badan oo Sidaa sidaa qofka soo
Aadaa ku xigay. Waxaan kuugu darayaa haddii xitaa gaariga jib loogu xidho
Saqar badan baa la socda ninka odaga miyaa isaga miyaa?
Waa in buuq yar baa la socdaa. Waa in la confirm gareeya inuu qofka gaariga wada asaga yahay. Gaari baa jib la iskaga xidhaya, waa la qarxinaya, ma jirto qof kalaa kaxayn kara, dad kalaa raaci kara. Marka waa in la helaa qof confirm gareeya oo yidhaahda asagii baa meesha ku jira, keligii weeye. Marka dee waa baaritaan badan, dad badan baa la socday ninkan. Maaha inuu wax iska easy maaha telefoon la iska diray. Dadka waxay ka dhigayaan telefoon intii la iska diray la yidhaha qofka waa qofkaa naga dila sii daa inaad.
Ka gal hadday soo
Ninka kora, ninka war libaax ninka kora ha qaato.
soo dhigeen hadday soo dhigeen.
Salaamu calaykum, waa ini salaam.
Haarun siiya, Haarun hala siiya.
May may may, in yar lay kugu daraa. Hadday soo dhigeen, hadday soo dhigeen, hadday soo dhigeen Maraykanka inay meeshaas sameeyeen. African Com haddaan la soo dhigay Maraykan inay weerarka qaadeen ninkaa dileen.
Maraa la soo dhigay.
Haddaan arkay, hadday soo dhigeen.
Niyow inta badan ha inta badan qaraxyada
May 11 hours ago la soo dhigay laakiin haddaan arkay.
Intaas intaas way intaa u sheegayay libaax maanta dhan.
Niyow inta badan Ha niyow inta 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 inta
Anyway anyway 4 o'clock, 4 o'clock this morning aan galay walaalo, waana soo arkay kowdhe, waana hayaa iyadii qoran halkaa, waa idin soo saari karaa haddaa weynaysiin xataa, laakiin dhib ma lahan. Anyway walaalo qamaray
Waa ku weyneyn karaa, waa caadi walaal hadarт hadda ma ninka ma siiya ninka kore ma siina ha qaatay isagu.
ha waxba Qamar Qamar waxaa dhahday Haye Qamar waxaa dhahday dowladda
Hadhow uga jawaab Qamar, waxa hadhow uga jawaab isagoo ninkaas ku darsado kadib adigu qaado ku ayana sida kaasi.
haye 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 haye.
Niyo, assalaamu calaykum, waa ini salaama khiyaarta. War horta inta badan qaraxyada ay ka ma taqaannaa targetka oo laga fuliyo Soomaaliya waxay u dhacaan qaabab kala duwan ba u dhacaan. Qaabna waa nimanka meel lagu og yahay oo lagu garaaco oo la yidhaha ma taqaannaa meeshaasaa godad ugu jiraan. Qaarna waa kolonyo ama koox difaac oo soo socota oo si toosa ay dowladda ugu dhufato, waxba target ma. Laakiin shakhsiyaadka macluumaadkiisa la soo siiyo oo ku dhex nool magaalo oo si shakhsiya loo ugaarsanayo, Waa sirdoon laga dhex saaro beledka ama magaalada markaa uu joogo. Marka qofkaas waxay ku ugaarsadaan GB, waa in wax loogu dhejiyo bay ku ugaarsadaan. Macluumaadka lagu fuliyo qofkaasi saddex action buu soo maraa. Waa fulintii oo kuwa oo garaacaya ama duqaynaya ama ma taqaannaa qarxinaya ah ee oo AMISOM, Africa AMISOMka ah, iyo deegaanka hoggaanka haysta oo application requestiga inuu codsado ah in loo fuliyo waxaasi saasay jirto, iyo confirmka ugu dambeeyo madaxweynaha dalka ah. Madaxweynaha dalka wuxuu mar walba yidhaahdaa uu ogaadaa in ayagu soo codsadeen, kabacdina ha loo fuliyo. Saddexdaa action bay soo martaa. Marka shaqsigani mar walba waxaa kala shaqeeya qofku hadduu ku dhex jiro ama caasimadoo kale ku dhex jiro oo lagu duqeeyo beledka iyo ummadda dhexdeeda, waa laga saaraa. Waa personal attack markuu yahay qof keliya la ugaarsanayo, waana qofkaana sirdoon u dhow, ama ha ahaado mid asaga ku ma taqaannaa lagu soo target geleeyo si gooni ula socda, ama ha ahaado mid ehelka loo soo dhex maro. Waxbaa loogu dhejiyaa baabuurkiisa, wax loogu dhejiyaa GB-gaasa magaalada markuu ka baxo kaasaa lagu target gaystaa. Laakiin qofku annagu ma dhihi karno qofkan waxaasuu ahaa, waxaasuu yahay, ma la dhihi karno. Laakiin mar walba waxa mas'uulka ah inay wax dhacaan oo soo codsada statekaasi qofka hoggaanka u ah, waxaana fuliya ciidamada ee garaacitaanka iskale, waxaana ogolaanshada soo siiya madaxweynaha. Waa saas.
Waa mahadsantahay Haaruun. Ma geli karaa walaal mise? Walaalo, horta intan ayaamahan researchka ku jiray waxaa xataa mar igu soo baxday in ay qolo kale qoreen in uu qof la socday oo uu la dhintay. Ma garan karo because meel kale kamaan akhriyin, hal meel baan ka soo akhriyey warka, intaas baan kaga haray, sababtoo ah waxay yidhaahdeen qof kale ayaa la socday oo la dhintay, meel kalena kuma hayo. Waxayna yidhahdeen qofkaas wuxuu ahaa qof ku cusub eriyada ayaamahaas oo eriyada yimi oo qof new eriyada ku Abuu ahaa, qofkaasna wuu la socday waana lala qarxiyey. Meela aragteen taas? Qofna ma soo helay, laakiin anigu meelo badan baan ka soo akhriyey waana ka haray, sababtoo maan arag meelo maaragtay wax kuxool xoog ool xoog ogaal ah oo aan sii dabagalo. Intaan baaritaanka ku jiray, midda kale aan rabay inaan idhahdo waxay tahay qofka haddii la target garaynayo oo targetkeeda la soo dhammeeyo reportkiisa, waxaa loo gudbiyaa waa dowladda markaa ka mas'uula. Dhammaan isku soo duub, waxaa ka mas'uula dowladda federaalka in ay saxeexa ugu dambeeyo ishaambadda ay ku dhuftaan. Yes, waa ay soo gudbiyeen ciidamada markaa eriyada sheeganaya ama regionka jooga oo ah kuwa Puntland.
Laakiin mas'uuliyadda qofka stateka oo soo codsadaa iskale inuu for details.
Yes, reportka
Mas'uuliyadda asagaa iskale wixii ka yimaadaa dhow mas'uuliyadda asagaa iskale.
report Yes, laakiin Haaruun, haddii aad akhridid reportka ay soo qoreen allafrica.com ay leeyihiin, waxaa kii ugu dambeeyey hadda aad soo akhrisatay waxaa ku qoran waxaan iska kaashanay bay ku yidhahdeen, coordination ka helnay dowladda Soomaaliya iyo bay ku yidhahdeen ciidamada regionka ku sugan. Intaasay yidhaahdeen. Haddii aad labada line si fiican u fahantay, macnaheedu waxay tahay waxaa iska kaashaday dowladda ciidamada Puntland u fadhiya Sanaag iyo dowladda federaalka. Intaas maysla fahnay? Marka arrintani waa arrin weyn.
Waxay si fiican baa u faahfaahisa, laakiin pointiga fiiri dowladda Soomaaliya Yaasmiin.
Yes. Assassinationka no Assassinationka dhisan adiga Qamar waxaa tiri dowladda Soomaaliya shaqo kuma laha, mana oga ninkan, mana yaqaanaan calmiskeeda, ma oga waxa ka socda. Maxay dowladda madax uga yihiin Soomaalida haddii aanay shacabka ilaalin karin?
Wada shaqayn lama lahan Xasan Deni fiiri.
Ina adeer dhegeyso, haddii aan dhegeyso, shacabkan oo dhan iyagaa ka mas'uula wixii wadanka ka dhacana isagaa ka mas'uula.
Iyagaa Iyagaa ka mas'uula.
Iyagaa ka mas'uula, laakiin wada shaqayn ma
Marka ma dhihi kartid
Walaale
leeyahay Deni dowladda wada
marka ma dhihi
walaale walaale
shaqayn ma
kartid.
Xasan Sheekh Maxamuud, dhegeysta.
leeyahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay in uu
Intaas ka jawaab.
Yes, thank you.
sheego inuunu waxa ka dambeyn oo uuna fulin baa looga baahan yahay.
Thank you.
Ma jiir jiira waxaan
War cad baa looga rabaa.
Thank you. Ninka saxeexa ugu
weydiinayaa jiira waxaan
Inaan
dambeeya ku
weydiinayaa
la ina inaadeer inaa Qamare inaan la hadalay ma ogtahay oo xataa
dhuftay waa isaga.
Maaga maaga kala qaata no.
kuwa u dhawaa la hadalay oo ay nagu dhaheen qabiil baa laga baqayaa oo dowladdu aanu ognahay in lagu raadgadanayo, laakiin inaynu caddaysaan rabnaa dowladda federaalka way ku qasban tahay inay caddayso.
Waa sax, waa la cadaynaya. Fiiri wax yar wax yaraan ku weydiinaya
Thank you. Laakiin dhinaca ka
Waaba intaaba.
su-aalaha aniga bayo.
rarnaanin.
Listen, su-aala ini weydiinaya. Dowladda maxay dowlad meesha kama jirta, maamulka Puntland mala shaqeeya dowladda Soomaaliya oo maxay contact ma leeyihiin, information ma isku gudbiyaan?
Haa. Haa, way isu gudbiyaan, way isla shaqeeyaan markii ay doonayaan. Yes, they do.
Maya, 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 ma isla
Maytaa lama diidan, waa lagu raacsan
Yes,
shaqeeyaan, ma isla shaqeeyaan, islama
yahay abaa.
No, waxyaalo waxaa jirta oo siyaasada iyo waxyaalo waxaa jirta ay isku hayaan.
shaqeeyaan saaxiib.
Waxyaalaha ay isku hayaan waxaa ka mid ah sida dowladda Waqooyi Bari oo la dhisay.
Ma garanaysaa, oo Xasan uu Sheekh uu ka mas-uulka yahay iyo oo Puntland ay kasoo horjeedo maadaama ay ka hoos baxayso. Yes, taas waa la isku hayaa, waana run, taas oo ay ku kala jaban yihiin dadka degan Sanaag, oo qaarna ay yidhahdaan Puntland baana, qaarna oo hadda ay kasoo wada baxeen anyway, oo aanu meeshaas wax trust ah ama aaminaad aanay jirin. Taas way jirtaa. Dhinaca siyaasadda iyo isla shaqaynta way wada shaqeeyaan, in adeer, way wada shaqeeyaan dowladahan aad arkaysid, ama gobol ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaato.
Yaasmiin, Yaasmiin, waxay ku weydiinaa, hadday wada shaqeeyaan, markabkii oo ay qabsadeen maxaa dowladda Soomaaliya u aadi weysa?
Listen.
Maxaa
Taas waa another Dee waa another case.
Baa wax kale ku xiraysaa. Wax kale waay, wax kale waay taa.
Kaas waa another case weeye.
Maxay u aadi weysa hadday wada shaqeeyaan?
Jasmine.
Ma wada shaqeeyaan?
Ha walaalo, ha ku socda.
Ma wada shaqeeyaan?
In yaraan ku dara, baa in yarna siiya horta Jasmine baa in yar waa kaa qaldamay aniga haddii tiga raalaho. Waxaan ku dheganaa website-ka mayna soo saareen. Hadda arka website-ka inay soo saareen. Waxay leedahay baash waxay leedahay Waxay leedahay Mareykanka aa shaqadan qaaday, waxayna leedahay Mareykanka waxay ka weydiisatay dowladda federaalka ee kala hadashay.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Haddana waxaa la dhahay shaqada markii lasii wadana Armed Forceska of Somalia, ma garanaya, ciidamada Soomaaliya aa digirgeliyay situationka oo siiya locationkii qofkii wax walba siiyey, ma fahant?